Bismillaah, assalaamu calaykum. Suuqa ayaad aaday si aad dhar u soo gadato. Warato, carwo ama mall kaad ka soo gadataba, ma isweydiisay weli dharka waxa laga sameeyey iyo wuxuu asalkiisii ahaa? Jawaabtu waxa weeyaan suufka oo ah geed la beero ayaa dharka laga sameeyaa, waana suuq wadamada adduunka ku tartamaan, billions oo lacag ahna laga sameeyo. Suuqa qudaarta lagu gado ayaa tagtay si aad qudaar u soo gadato. Ma isweydiisay meesha qudaarta laga keenay, cidda ka shaqaysay? Waxaan filayaa inay su-aashan jawaab u baahnayn. Bur ayaad suuqa ka soo gadatay si aad canjeero ama laxoox ooga samayso. Haddaba burka muxuu asalkiisii ahaa oo laga sameeyey? Yaase ka shaqeeyey oo bilowgii isku howlay? Jawaabtu waxa weeyaan burka qamadi ayaa laga sameeyaa, oo isagana geed in la beero u baahan ah. Adduunka waxyaabaha lacagaha ugu badan laga sameeyo ayuuna ku jiraa qamadiga. Supermarket ayaad ilmahaada ama walaalaha caanabooro ooga soo gaday si loogu qaso ayna u cabbaan. Weli ma isweydiisay caanabooraha waxa laga sameeyey iyo cidda arrintaas ka dambayso, waxa ay bartaan kuna shaqeeyaan? Jawaabtu waxa weeyaan lo'da oo dhaqasho iyo maamul u baahan ayaa laga sameeyaa caanabooraha. Su-aalahaas iyo kuwo kaloo badan haddaad horay isu weydiisay iyo haddaadan isweydiininba, muuqaalkan waxaan ooga hadlaynaa kuliyadda beeraha amaba kuliyadda cilmiga beeraha. Waxa lagu barto, shaqooyinka ay leedahay, qaybaha ay u kala baxdo iyo jaamacadaha lagu dhigo dalka iyo dibaddaba. Laakiin marka horeeto, waa maxay cilmiga beeraha amaba agriculture waxa loo yaqaan? Agriculture ama beeraha waa cilmiga la xiriiro abuuridda dhulka oo lagu beero miro ama geedo, laguna dhaqo xoolo si loo soo saaro cunto, suuf iyo waxyaabo kaloo badan. Inta badan dadka markaad kuliyadda beeraha kusoo hadal qaado, keliya waxaa maskaxdooda kusoo dhacayo beer la beerayo, la waardiyeynayo, lana waraabiyo. Xaqiiqada laakiin kuliyaddan agriculture-ka ama cilmiga beeraha intaas aad ayay ooga ballaaran tahay. Waxaana soo gelaya oo lagu baranayaa geedkii la beerayay, carradii lagu beerayay iyo weliba hawadii lagu beerayay. Waxaana intaas dheer biyihii la waraabinayay. Casrigan hadda la joogana waxaaba la marayaa heer aalado automatic u shaqeeya loo adeegsado beeraha, oo waxaa barashada kuliyaddan dheeraad ku noqonayo, waa haddii ay waxbarashada horumarsan tahay, samaynta brograaminta iyo ku shaqeynta robotyada iyo aaladaha beeraha loo adeegsado. Waxaa intaas dheeraad ku sii ah oo kuliyaddan lagu bartaa xoolaha sida loo dhaqo, hadday ahaan lahayd u beeridda dalagga ay daaqi lahaayeen, baarista iyo daaweynta cudurrada xoolaha ku dhaco, iyo weliba aaladaha xoolaha lagu xiro ee lagu raad raaco. Oo adduunka koorti waagii hore la isticmaali jiray qoortana xoolaha loogu xiri jiray waa uu ka tegey, oo hadda waxa uu marayaa in aalad GPS ah neefka qoorta loo suro, sidaasna loola socdo meeshuu daaqayo iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa guud ahaan. Haddaan u imaano shaqooyinka ama xirfadaha kuliyaddan la xiriira, waxaa ka mid ah agronomist ama injineerka beeraha, oo ah xirfadlaha beeraha badqabkooda ka mas-uulka ah, sida inuu baaro cayayaanka iyo cudurrada dalagga ku dhaco, kana tala siiyo beeralayda kimikaliska ay cayayaanka kula diriri lahaayeen iyo dawooyinka lagu naaxin lahaa dalagga la abuurayo, kuwaas oo aan bani aadamka wax u dhimaynin. Wasaaradaha, sharikaadka iyo hay-adaha daneeyo arrimaha beeraha ayuu xirfadlahan la shaqayn karaa, isagoo isla markaas si xor ah beeralayda oo la shaqaysan karo. Crop scientist, mararka qaarna loogu yeero soil and plant scientist, ayaa ka mid ah xirfadaha dadka ka qalin jibiya kuliyaddan ay ku shaqeeyaan. Waxa uu ka shaqeeyaa xirfadlahan horumarinta tayada dalagga cuntada ay bani aadamka isticmaalaan. Si kale haddaan u dhigo, waa cilmi baaraha tago beeraha kana soo qaado dalag, kadibna shaybaar ku baaro, markaas dabadeedna soo saaro qaabab cusub wax soo saarka beeraha lagu horumarin karo. Kuliyaddan markaad ka qalin jibiso, waxaad noqon kartaa maamulo beer, adoo kor joogteynayo shaqada beerta, isu dheelitiraya wax soo saarka beerta iyo qarashka ku baxayo, isla markaana suuqgeyn u sameynayo dalaggii beerta kasoo go'ayay. Waxaad u baahan tahay si aad shaqadan u qabato khibrad, oo waxaa fiican in ardayga inta uu qalin jibinin ama uu waxbaranayo ka shaqeeyo beeraha, si asagoo khibrad leh uu u qalin jibiyo. Ganacsade dhinaca wax soo saarka beeraha ayaad noqon kartaa markaad kuliyaddan ka qalin jibiso. Haddii aad ganacsiga jeceshahay, waxaad geli kartaa ganacsiga midhaha, abuurka, qalabka iyo kimikaliska beeraha loo adeegsado, dukaan furataya amaba mid furan la shaqaysayaaba. Baahi aada u ballaaran oo arrintan ah ayaana jirto waddankeena, oo 2019-kii mar aan la shaqeynaya adeerkay oo injineer dhinaca beeraha ah, kana shaqeynaya greenhouse-yada iyo beeraha, waxa uu mirihii abuurka iyo weliba kimikaliskii uu adeegsanayay ka dalbanayay bannaanka waddanka, oo ma jirin goob lagu gado waxyaabaha beeralayda ay u baahan yihiin magaalada Muqdisho, oo ah magaalooyinka waddanka ugu weyn.
Haddii la helana, ma aha standardka caalamiga ah oo chemicalska waddanka la keeno waa kuwa aanan laga ogolayn adduunka kale, waana taas midda aanan waddankeena wax soo saarka beeraha looga iibsan. Haddaba qofka cilmiga beeraha si fiican u barto, beerana yeesho, guda iyo dibadba waa uu u suuq geyn karaa wax soo saarkiisa, mustaqbalkana si fiican ayuu uga taajiri karaa hadduu ku dadaalo inuusan ka hoos dhicin macaayiirta ama standardka caalamiga ah ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka xoolahana waa la mid. Veterinarian ayuu noqon karaa qofka kuliyaddan ka qalin jibiyo, kaasoo ah takhtarka xoolaha caafimaadkooda baaro, kuwa jiranna daweeyo. Research assistant, cilmi baaro dhinaca beeraha ayaad noqon kartaa haddaad kuliyaddan dhammayso, adoo la shaqayn karo shaybaarada, macaahidda iyo jaamacadaha baarista ku sameeyo waxyaabaha beeraha la xiriiro. Warshadaha cuntada soo saara ayuu sidoo kale ka shaqayn karaa ardaygii kuliyaddan barto. Sidoo kale farsamo yaqaan dhinaca beeraha ayuu noqon karaa, isagoo ku shaqaynayo aaladaha beeraha loo isticmaalo, islamarkaana cilad bixinayo hadday halaabaan. Qaybaha ay kuliyaddan ka kooban tahay waxaa ka mid ah wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka beeraha, ilaalinta bey'ada, dhaqaalaha beeraha, cilmiga cuntada, injineeriyadda beeraha iyo weliba tiknoolajiyadda beeraha. Jaamacadaha lagu dhigo kuliyaddan waxaa ka mid ah waddanka gudihiisa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ilaa saddex xarumo ku leh geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jaamacadda Camuud oo ku taalla Boorame iyo Plasma University oo magaalada Muqdisho ku taala. Dibaddana waxaa ka mid ah jaamacadaha kuliyaddan lagu dhigo University of Agricultural Science and Veterinary Medicine oo ah jaamacad ku taalla Romania, keliyana lagu dhigo culuumta beeraha. Sichuan Agricultural University iyo China Agricultural University oo labadaba ku yaalla waddanka Shiinaha ayaa ka mid ah jaamacadaha lagu dhigo culuumta beeraha. Swedish University of Agricultural Science oo Sweden ku taalo iyo weliba Royal Agricultural University oo Ingiriiska ku taalo ayaa ka mid ah jaamacadaha lagu dhigo kuliyaddan. Cornell iyo Harvard oo Maraykanka ku yaallo ayaa iyagana ka mid ah sidoo kaleeto jaamacadaha lagu dhigo kuliyaddan. Haddaad doonaysa inaad cilmiga beeraha barato, muhiim ma aha jaamacadda iyo waddanka aad ka dhiganayso, ee dadaalkaaga iyo saad wax isu barto ayay ku xiran tahay. Ugu dambeyntii, barashada kuliyadda beeraha iyo ku shaqaynteedaba waa mid aada loogu baahan yahay waddankeenna, horumarkiisana wuxuu ku xiran yahay si ay dhalinyarada cilmigan u bartaan, xirfadihiisana ugu shaqeeyaan. Waayo dadkeenna baahan ee adduunka galleyda qallalan looga keeno, waxaa lagu dherjin karo waa in wax beerashada la baro lana horumariyo, taasoo u baahan cilmiga beeraha. Dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ahna shaqo ayay ku heli lahaayeen, bal Afrika iyo Carabta ayaan quudi karnaa haddaan cilmigan xoogga saarno intaan annaga adduunka dawarsan lahayn. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Wixii tale iyo tusaalena fadlan commentiga noogu reeb. Tan iyo muuqaal kale, waa walaalkan Cabdiweli Khaliif wadane. Asalaamu calaykum